Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada fiideo gaaban kaasoo aan kaga hadli doono fal ka baxsan bini'aadanimada kaas oo lagula kacay ama lagu sameeyey youtuber DJ Ablinka. Waa maxay dhacdada lagu sameeyey DJ Ablinka ee ka ilmeysiisay? Kumaa ku sameeyey? Maxayse ahayd ujeedada ka dambeysay in DJ Ablinka lagula kaco falkaas nacasnimada ahaa? Intaasoo dhan ayaynu maanta soo qaadan doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa, haddii booqashadaadii kugu horreysay tahay janaalkeena Hadalhaynta 14, fadlan subscribe inoo saar, lana wadaag saaxiibadaada oo usii share garay fideogani. Hana ilaabin inaad like and follow dhahdid page-keena Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi. Aad baad u mahadsan tahay. Intaas kadib waxa aynu ambaqaadeynaa mowduuceena maanta. DJ Ablinka waa youtuber caan ah oo ku nool dalka Kenya. Waxaa qabsaday arrin foolxun taasoo in badan ka yaabisay Master DJ Ablinka, dadkuna ay la anfariireen waxa lagu sameeyey youtuberkani. Si cad uma uusan sheegin magacyada dadka ku kacay falkan xooshnimada ahaa, ha yeeshee dad ay asxaab yihiin, kaamiramaano iyo youtubero ah, hal dalna ay ku wada nool yihiin, ayaa waxa ay isku dayeen in ay luqaafeeyaan inankan iyaga oo u adeegsanaya waxyaabo kutrakuteena, laakiin wax jira ah, dadku qaarna ay sameeyaan.
Ha in dad lasoo hor fadhiisto waxaa laleeyahay Abalinka saaxiibkay waay. Noocan haddaa tahay saaxiib maxaan ku nahay? Noocan haddaa tahay maxaan saaxiib ku nahay? Ha noocan haddaa tahay maxaan saaxiib ku nahay? Kufri aad tahay, ga aad tahay.
Waxa ay isku dayeen inay sixraan isaga. Gurigiisa ayay u dhex dhigeen waxyaabo ay ka sameeyeen musaabiir iyo fiilooyin yaryar oo ay ugu tala galeen in ay ku sixraan, noloshiisana ay ka dhigaan mid maqana jooge ah, laakiin nasiib wanaag waa uu ka badbaaday DJ Ablinka.
Yahuud aad tahay, yahuud waxaa ku tahay shaydaamo, balaayo iyo sixir ayaa aamintay.
Gabadh gurigiisa kusoo booqatay ayaa waxaa u suura gashay in ay gacanta kusoo dhigto waxyaabaha guriga loogu keediyey Ablinka ee lagu sixri gaaray, see doontaba ha kusoo saartee. Waa sida hadalka oo u dhigay Master DJ Ablinka.
Gabadhi guriga markay soo gashay, ilbaabka ay kasoo gashay, bartaas ay maraysa, gabadhi way dhacday. Gabadhi way dhacday. Gabadhi walaalaheedaa la socdeen, gabdhihii hataa way yaabeen. Gabadhi markaas gabadh kale u kaadiyay dhahday, gabadhan waxbaa kusoo degay, suga. Ana adduunka dadka wax kusoo dhegaanka qaraaca, suga la dhaha Balingo idaa xagga fadhiiso aa la dhaani. Waa naxay, war maxaa jiro? Markaan fadhiistay, gabadhii say u socotay qolkayga jiifkay fag siisay, say u socotay sariirta ag istaagtay, saas u wareegtay, baag hoos ku jiro sariirta hoos ku jiro ay saas soo jiiday, faraf dharkay fadqisay. Maxay meesha ka soo bixisay? Maxay hee meesha ka soo bixisay? Bahalan kusoo duubay, tiishaan kusoo duubay. Waxa inta ku jira haddaa idin tuso waad yaabaysiin. Waxa meeshan ku jira haddaa idin tuso waad yaabaysiin. Wallaahi been idin sheegay. Kow dhah. Waa laba masmaar sidii ferganka oo kale loo sameeyey. Waxaa ku duduuban sameecadaha aan ku shaqaysano oo kale. Waayaradood ma ahan, laakiin waa fiilooyin oo yaryar. Fiilo korontona ma ahan, fiilo sameecadna ma ahan. I don't know fiilooyinka waxay yihiin, laakiin waa laba waayar plus minus oo kale, laba mid madow mid gaduud. Wallahi waa welsi fiilo sameecadaha. Waxaa waaye fiilooyinka sameecadaha oo midka yaryariiska gaduudka iyo gaduudka iyo blackga waay, mid gaduud ay black. Waa laba musmaar ka sheekeeya, mid afka mudaca uu leeyahay, midna afka mudaca waa laga jaray.
Waxa uu sheegay in mid mid uu u qeexi doono magacyadooda halka ay kaga nool yihiin Kenya, waase haddii ay ka raaligelin waayaan qaladka ay ka galeen.
Waxaa idinka ballan qaaday hadday dadka noocan ay soo hadli waayeen, ay dhihi waayeen ani inay ii imaadaan, ay labada dhinac ii raaligelin iga bixi waayeen, raali noqo, wax walba way fashilmeen ay dhihi waayeen, balana idinka qaaday magacoodii, janaalkoodii, waxay qabtaan, sidee yihiin, hebel hebel hebel, hiblaayo hiblaayo hiblaayo, hebel hebel idin dhaha. Waa igu balan. Videohan video xigo kaas ayuu noqonaa insha Allah tacaala.
Tani waa wax jira. Dib u xasuuso meeqaa taqaanay oo aad fiyoobi ku ogeed, laakiin maanta aanan sidii hore ahaynin. Waa waxyaabo xunxun oo aanan loo baahnaynin in la sameeyo, xitaa ka baxsan qadarinta iyo bini'aadanimo. Waa ciil, xumaato, nasiib darro iyo qashin oo dhan marka qof aadan xumaato ka filaynin oo waxyeelo u geysto noloshaada.
Dadka sameeya sixirka waa kuwa xitaa aanan aqoonin waalid, walaal, ehel, saaxiib, bini'aadanimo, qarannimo, qadarin iyo xitaa diin. Waxaase keliya u cad sidii ay dadku u luqaafeen lahaayeen. Waxa aynu ka soo jeednaa dal aanan waxba isku ogoleynin dadkiisa. Anigu kama hadlayo dadka oo dhan, laakiin waa qaarkeen inaga naga mida. Way jiraan dad wanaagga la saaxiiba, balse waxaa inagu hoos nool kuwa sheegta muslimnimada laakiin u dhaqma sida Amxaaro oo kale. Nasiib wanaagse waxaa nasteexo inoogu filan diinteenna Islaamka. Bal muxuu kalabsaday oo sidaan loogu gelayaa DJ Abalinga? Hanjabaad, tuugmo, ilin iyo wax walba uu sameeyey DJ Abalinga kadib markii uu aamini waayey sidii loola dhaqmay ee ka yaabisay isagu lafsad ahaantiisa. Waa fal laga argagaxo. Haddiiba inaga dhexdeena sidaan isyeeleyno, waa kuma kuwa aan ka dooneyno in ayna horumariyaan? Layaab, dhalinyaro maanta sidaan sameynayso, halka dalalka kale dadkoodu ay iyagu is-hormariyaan isna taageeraan, laakiin inagu waan isdilaynaa, iscadowtinimeheena qaarkeen. Haddana waxaan afka la taagnaa maalin kasta dalkeenu dowlad fadhido ayuu u baahan yahay. Calaa xaal, hadda DJ Abalinga walle waxa uu ka badbaaday Sheekh Rusheeye. Sidee u aragtaa adigu falka noocan oo kale? Guud ahaan halkaas ayaan ku ekeenayaa fideogeena maanta. Fadlan like saar una sii share garey saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay 1001 jeer.
Laa xawla walaa quwata. Miyaad islaan ahayn? Miyaad tol ahayn? Miyaad dad ahayn? Ma islaamnimada intay ka aaday? Ya islaamnimada intay ka aaday markaa leedahay Abalinga saaxibaan? Walla bille hore waxaa loo dhahay injir korkaada ku jirto xilligay ku cunayso lama ogo. Ha, injir korkaada ku jirto xilligay ku cunayso lama ogo. Xasid sembir xasid waay. Ha, xasid waa xasid, faa'iido ay leeyihiin malaha. Wallaahi billahi watallahi, bal ka sheekeey nolosha.